War naagtu arxan daranaa Gaalkacyo ku qalatay gabadha masaakiinta horrajada oo agoonta berka alle kugu dhufdhe. Reer Mahadow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad diyo qaadataan oo cunno ka qaadataan, waxa weeye naagta sidaas gabadha yartaa u gashay, cuqubaa idinku dhacayda, musiibaana idinku dhacayda, rabbiyaana dhulka idinla goy hadulla alle idin badi. Xaasidsanaa balaayo madooba ku qaadata, ilma ma dhalan miya? War gabadhii inta garta duub u xirtay, waxa weeye ilaahan kugu dhaariyey, baalkii sheeg ay maqsaalinaysaa, waxa weeye ay gabadhii cabaade. Qof kastoo waxa weeye ku faraxsan in tiirka la geeyo gabadha sidaas waxa weeye u gashay gabadha saqiirka, muuqaalka layg ha saaro hana sii sheergareeyo.
Waayahay, wuxuu leeyahay anigu inantii waan kala tagnay, bisha saddexdeedii baan kala tagnay, hotel baana deganaa, Golden Hotel baan deganaa buu leeyahay. Marka qofku
Waay, halkaa inaan ka qaadaan maanaya falqada isbitaal.
Qofku wuu iska hadli karaa, wuxuu rabana wuu sheegi karaa. Bal ku qaada walaaley.
Horta Soomaaliya soo dhawaada. Anu kiiskaan horta kiiskaan meesha ka dhacay horta saddex jahow leeyahay. Walaalay muudgal khayr Allaha siiya. In adeer muudgala yaa hadlaayo muudgala dee ma hadli kara haddii kale falqada ma qaadan karee. Muudgala ilaah baan idinku daashi. Horta kiiskaani ina adeer wuxuu leeyahay Soomaaliya saddex jaho. Jaho waa odagu gabadh uu ka soo qaaday, guri buu ka keenay gabadhaan, xaafaduu keenay, wuxuu ka keenay walaashii uu ka soo qaaday, waa isaga walaashii, gurigii buu keenay. Gurigii hadduu keenay, qaabku u keenay, in la dilo miyuu u keenay, in la kufsado miyuu u keenay? Waa su'aalaa la isweydiinaya. Welina isaga maxkamadda lama weydiin gabadhan miyaadan mas'uuliyadkaan adigu aadan guriga keenin. Kow, kiis kalaa jira oo gabadhan markii guriga la keenay oo faamiligan, waxaan oran karaa anigu dadkan 17 jir baa wiilkeeda u weyn, wiilkeeda weyn waa 18 jir, ilmaha 2 jirkaan carruurteeda waa u yaryahay. Dadakanu inay yihiin dad bahala oo wada tababaran oo tababar soo maray oo maaragtay meeshaan shaqadan wax badan qaban jiray, sababtoo ah ilmaha aan tababarayn ama tababar la siin jirin oo aan dad layn jirin saan uma dhaqmi karaan. Waxa ii soo dejisaa fideoga ay leedahay Faa'iso ii soo qabo ay gabadheeda leedahay, ilmaheeda baa waxay u dirsanaysaa maaragtay wax u dirsanaysaa, waxay leedahay Faa'iso ii soo qabo bay leedahay.
Laakiin Faiso ma aha gabadh ay dhashay, waa qof weyn oo iyada
Faa'iso ma aha gabar ay dhashay,
waa qof weyn oo la dilaya weeyo kale, waa in lasoo qabtaa taana.
Haa, waa qof weyn oo la dilaayo. Kow, guriga kan dadka joogaa uu u weyn yahay 19 jirku, odaguna uu mas'uulka ka yahay, islaanta carruurta dhashaana ka tahay. Dadakanu waa dad tababaran. Shaqadan imise goor bay qabteen, intee qof dileen lama garanayo. Wuxuu sheegay ilmo aanu dhalin oo guriga jooga isaguna oo 3 sano jira. Ilmahaa 3dii sano jira ahaa aaway hooyadii? Dowladda hoose waad ogtihin, ilmo bilaash meel lagama qaato. Ilmaha haddaad soo qaato waa inaad dowladda hoose gelisaa, soo rajistaraysaa. Ilmahan hooyadii way dileen, guriga dhexdiisay ku aasantaa laga yaaba ama waa lasoo tuuray. Marka kiisa kan waa horta carruurtan intay dhaleen iyo inaanay dhalin waa in DNA laga qaadaa, sababtoo ah isagu wuxuu sheegay, iyadu ma sheegin, isagu wuxuu sheegay ilmo 3 jira inuu gurigiisa joogaa. Ilmahan marka imisuu dhalay, imisay hooyooyinkood dileen? Waxaa jira gabdha iska masaakiina oo reer baadiye ah oo intay magaalada soo galaan baa nin guursadaa, dabadeedna waxaa la dhahaa maxaan ku dhaha, waa lasoo kaxaystaa. Boosaasay ka dhacdaa, anugu reer Boosaas baan ahay, Gaalkacyay ka dhacdaa, Soomaaliya o dhan bay ka dhacdaa. Qofkii qof islaama haddaadan ahayn oo dilaa tahay waa dilayaa. Waxaa laga yaabaa gabadha inay dileen, ama Jareer ha ahaato ama Oromo ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Carruurtaan waxaan codsanayaa dadka carruurta gurigaa jooga in wada DNA horta la mariyo, intay dhaleen iyo intaanay dhalin ee hooyooyinkood dileen. Waa qodob. Qodobka saddexaad, wuxuu yidhi anigu hotel baan joogay, gurigaan imi. Hadduuna dhagartaan aanu wax ka ogeyn oo dhagartaan soo maloogin, miyuuna booliska waceen gurigiisa markii hawli ka dhacday? Booliska miyuuna waceen oo odhan niyow naagtii waa kala tagnay, gurigaygiina hawl baa ka dhacday? Buu xerada booliska tago, buu laba nin kaxaysto, marka uu falkii uu galo oo macni gabadhiina hadday nooshahayna meesha ka qaato, ya haddii ay dhimatayna buu markaa eego. Waxay kaaga muuqataa maadaama uu keligii ahaa ay wacday oo tiri waryaa naftii way dhaaftay, ii kaalay oo soo aasnay bay sheekadu ahayd.
Wuu tegey gurigiisiiba, wuu dhaqaaqay, gurigiibuu tegey. Waxa waaye inay naftu ka baxday in kale buu fiiriyey, albaabku iska furay. Maca caruurta waa dad bahal ah maaragtay, oo maaragtay qaabka xitaa albaabka u xirayaan waa aragta, waa dad wada tababaran. Kow, halkaa waxaa kooga muuqata falkan inuu ninka u weyn uu yahay xiriiryaha guud ee waxa weeye shabakadan. Waa shabakad waxaan horta ma aha qof, ma aha family. Familiga xitaa waa dhaafsan tahay sheekadaani. Sheekadaani xitaa familiga waa dhaafsan tahay. Familiga waxay u dhaafsan tahay waxa weeye waa ka badan tahay 20-ka qof oo guriga ku nool maca isaga markii lagu daro. Waxaa jira dad ay iyadu hawl u qabanaysay. Naagtu markay gabadha dilaysay ay hawl u qabanaysay. Hawsha ay qabanaysay waxay lahayd, na anigu ma boqo, ma aragtaa saan u wado videogaa shid in adeer, anigu ma boqo bay tiri, adeer hawshayda waan haystaa bay tiri. Waxay dhiirigelinaysay dad kale oo iyada shaqadan la wada. Ma diintay aaminsan yihiin iyadu? Ma diinta shaacida aaminsan tahay? Ma muslim ba? Ma daar Kuwait ba? Waxaa jira filimkan wuxuu ka dhacay Kuwait, waddanka la dhaho, 2004-tii reerba ilma jarjaray, daar Kuwait baa loo bixiyey. Waddanka Masarna way ka dhacday. Ma wuxuu aaminsan yahay diinta shiicada ee daar Kuwait la dhaho? Goglaha gala hadeer, daar Kuwait qora. Waxa weeye qisadaas way dhacday. Ma waxay xambaarsan yihiin qisooyinka noocaasa bay dadkanu xambaarsan yihiin, oo waa dadka dabka isku shida. Gabadhan waxaynu aragnay in dab lagu shiday maaragtay dhabarkeeda, in meelba midi laga geliyey. Dadakanu videoga ayaa u diraayeen. Reerakanu diintee haystaan? Ma shiicaday haystaan? Dadka waa la garaaca, waa adiga arkay, dhiig bay iska keenaan. Ma garanayno. Marka anigu sheekadan saddex jihay leedahay. Horta gabadha hadeerba in la toogto oo maaragtay maxkamaddu go'aan qaadato, anigu cadaaladu ma arko ilaa runtaa fiicane. Waayo waxaa jira dadkii gabadhan ay la wadaagaysay fiidiyoyadan oo dhan, ciddii ay la wadaagaysay waa in la helaa. Kow, waa in la helaa ciddii arrintan ka dambaysay oo ay fideoga u diraysay. Filinkii u horreeyay ee islaantu duubtay odageeday u dirtay. Bal meeshan mucjisada taalla, odageeday u dirtay. Odageedu like buu u saaray, wuxuu yidhi god hawl fiican baa wadataa. Halkaa waxa kaaga muuqda waxaanu inay tahay shabakad, shabakad inay tahay maaragtay hawshan ku shaqaysata, ay dad kalena maaragtay ay galaafteen, ummado kalena ay galaafteen. Waxaa kaaga muuqata aniga haddeer iyada in la dilo, maantada la toogto, xal uma arko. Anigu waasaan aaminsanahay, sababtoo ah waxaa jiray dadkii fidyada u diraysay. Waxaa jira usaga kow oo yidhi hawl fiican baad qabatay. Markii ugu horreysay ee fideoga diraysa led xagga u jeesa, usagay u dirtay. Dadkan oo dhan in lasoo ururiyo. Kaamirada maxaa guriga loogu xiray? Iyadana waa su-aal. Kaamirada maxaa guriga loogu xiray? Kaamiradu waa attention. Eeg, adduunka markaad dilaa tahay, dadka kriminaalka ama dilaayada gurigooda kaamiray ku xidhaan. Kaamira waxay ugu xidhaan si haddii albaabka lagu soo garaaco, si dad u diyaarsanay ay ka hortagaan. Fiiri, ay ka hortag loogu sameeyo oo la dhaho, haa, waa maxay, maxaad rabtaa? Soomaalina meel dawlad ka jirto maaha dee, ma garanaysaa? Qof hadduu kugu soo garaaco, seeteen ku dhaho, haa, waa fiicannahay bal goranaya. Ciyaalku way diyaarsan yihiin, dhiiggii bay dhaqaayaan, mindiyii bay keenayaan, faa'isa iisoo qaba bay leeyihiin, albaabkay xirayaan. Sheekadan anigu waxaan aaminsanahay ninkaan waddanka Kanadu ka yimi baa layidhi, waddanka Kuwait buu joogi jiray baa layidhi. Sheekadan waxaan aaminsanahay anigu shabakad inay tahay ka badan laba qof iyo 17 qof iyo 20 qof ayna ku shaqaysan jiraan. Carruurtaana 13-kaana inaanay dhalin baa laga yaabaa, kala bar ee tababar la siiya. Kulli dad la tababaro tahay oo tababar meesha ku qaata, dad wada tababaran oo aamusan. Waad ogtiin carruur Soomaaliya ku dhashay yaa xakamayn kara? Ilaahay baan idinku dhaashay, ilmaha Soomaaliya joogo, hooyay maxaa saa u samaynaysaa miyaan carruurta odhanayn? Waa tababaran yihiin. Tababarkan yaa fuliyey? Ninka markuu xitaa naagta uu guursanayay oo ay naagta isguursanayaan, shabakadan inay u shaqeeyaan diil bay labaduba ku kaleen, in maaragtay carruurta la tababaro, in dadka carruurta laga qaato. Anigu uma arko gabadhii haddeer intaa, walaalayaalow, naagta la toogto uma arko. Kow, kiiskan waa in la baaraa. Kiiskan waa in la baaraa oo baaritaan lagu sameeyaa. Shabakadaanu xaggee lacag ka qaataan? Waa dismis baa laga yaabaa. Diinta shiicaday aaminsan yihiin, daarku way bay ka yimaadeen baa laga yaabaa. Waa dadkii aanu ka daawanay 2004-tii baan waddanka Sweden ka tegey. Waxaan tegey Kuwait baan tegey. Waxaa ka dhacay falkii u xumaa ee Kuwait. Ortay goglaan gala. Shabakadii dowladda Kuwait waxay luqadeeda Carabida soo dhagaysta. Waxaa la yidhi waxay ka tirsan yihiin shabakad bay ka tirsan yihiin baa la yidhi, daar Kuwait la dhaho.
Oo yibtan ka shaqaysa oo wadanka maaragtay Imaaraadka, wadanka Imaaraadka, wadanka Masar, intaas oo wadana maaragtay bay ka dhacday. Anigu marka waxaan uma arko wax shaqo jifliyey. Aniga waa caqligayga. Waxaan u arkaa carruurtan oo dhan inay tababaran yihiin, in feristi ay dad badan laayeen, in shabakada xitaa ciidan, xitaa sirdoonka kula jira, sirdoonka xitaa Puntland ee Galmudug arrinkan waxbay ka og tahay. Sababtoo ah haddayna bahalkayn fideoga maxay u jarjareen? Fideoga kaamirada maxay u baari waayeen? Carruurta adduunka carruurtaa la waraystaa, carruurtii maxaa loo waraysan waayey? Wiilkeeda 19 jirka maxaa loo waraysan waayey? No adeer, waxbaa jira. Lacag baana la siiyaa haddii la doono sirdoonka oo lagu laalushaa. Ma garanaysaa? Meeshaan shabakadaanu waa shabakad weyn. Shabakadan waxaa ku jira dad mas-uuliyiina. Shabakadan waxaa ku jira maxaan ku rahda, waxaa la sheegay gabar Oromo ah xitaa inay dishay. Waxaa la sheegay gabar xitaa Cumar Maxamuuda hadda ka hor baa la yidhi inay carartay oo baa la yidhi iyadoo arrinta saabsan midi lagu dhiftay. Waxaa la sheegay reerka dariska oo dhan uma tagaan baa la yidhi, reerkan uma galaan, waa reer la yaqaana. Waxaa la sheegay ninkan burcadbadeed inuu ahaan jirtay oo guryaha burcadbadeed ka dhistay waddanka Canada. Markuu ka tegey Kuwait inuu tegey, markabkii u horreeyey ee Garacad uu ninkii maalgeliye inuu ahaa, inuuna diin lahayn ee tukan ee wax salaada xitaa waad aragtaa, waa 80 jir, inaanu weligii fooda dhulka dhigin, inaana iyadu fooda dhulka dhigin, inaanay diimo kale inay aaminsan yihiin. Waad u jeedaan Soomaaliya. Anigu waxaan rabaa kiiskan in la baaro. Kiiskan tii keentay oo gabadhaan u keentay, kay videoga u diraysay, kay maxaan ku rahday isagu laygu u saarayay, wixii ay la xiriireysay, lambaradeedii, cidda ay la akoomadooda in la baaro.
Soo gaabi Maakhiray, soo gaabi, waa runtaayo.
Akoomadooda in la baaro, akoomadooda ay lacago ugu soo dhacaan in la baaro, gurigan gebi ahaantiisaba in la baaro oo dhulka la dalooliyo oo sibirka la dalooliyo oo waxa hoosta ku aasan la ogaado. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama khiyaare.
Waaya, calaykum assalaam. Soo dhawow, please fadlan shaashada noo kala raaca, qolkana follow noo dhaha. Hal erey baan ku darayaa. Ilmaha iyagu inay dhaleenna waa in DNA laga baaraa labada dhinacba. Caruurtan isdaba ordaysa, 14-ka caruur xaggee laga keenay? Ma la soo gatay? Ma iyagaa iska dhalay? Mase waa loo kala dhali jiray? Ma naqaan. Iyagana waa in DNA ga laga baara. Way ku soco walaalo, fadlan shaashada inoo
Rio waa mahadsantahay. Rio waa mahadsantahay.
Aniga Aniga adeele, aniga adeele.
Waxaa iskale ee food caddaa iskale. Hay, thank you.
An yar si walaale, aniga kaa soo horreeyey.
Hay, food caddaa.
Wani horta inantaa Maakhir baa dee hadalkii dhammaysay, anigu kuwa dheeraan maayo. Hadalladay tiri oo dhan baan akidsanahay oon xoojinayaa, waa xaqiiqo midhkaas. Anigu ma qabo hadeer naagtani si deg deg ah, iyadoo aan lagu samaynin torture, iyadoo aan maxay haytay qasab lagaga soo saarin ciddii wax la waday, iyadoo aan qasab lagaga soo saarin sababta, iyadoo aan qasab lagaga soo saarin inta jeera arrinkanu dhacay, iyadoo aan qasab lagaga soo saarin inta qofee la dishay, in gabadha si degdega loo hurutubiyeeyo oo iyadoo quri ay galaafato Saabiriin, iyadoo quri ay galaafato, horta aniguna ma qabo. Kow, maalintii ay arrintu dhacday, bisha 11-keeda baan maynahay, maalintay sa u dhacday ayaa waxaan idhi ma dhici karto. Horta gabadhuun baa laygu 14 jir. Maraliya markii laygu yidhi gabadhu waa 14 jir, ayaan idhi gabar 14 sano ah ma dhici karto inuu qof quri xirxiray ama uu qof quri intuu dharka ka siibo marna midi kulul la dhaco, marna kaawiyad kulul dusha ka saaro, ma dhici karto. Gabadhaa waxaa dilay dad badan oo qabtay. Sababtuna waxay ahayd imika ilmahaaga yar haddaad sharoobo afka ugu shub, ilaa iyo laba qof kula qabato, adimada lagaa qabto, gacmaha lagaa qabto, lagula qabto, sharoobada afka kuma shubi kartid. Qof dhan oo xarbatal muumina oo naftu waa macaanta nafta hayso oo xoog loo 14 jirana, dee qof kuri ma xidhxidhi karo, dharka intuu ka siibana marba midi kulul ma siin karo. Labadeeda lugeeda leeyahay hoostay wax ka gelisid, dee labadeeda lugood waa isku maranaysaayoo 20 jirkaan xoogi karin oo habla waxba ka qaadi karin hadduu nin qura yahay, ilaa yow midiya la dhaco dilo oo ay jilecdo. Marka naag baa labadeeda lugood kala qabatay oo midi gelisay, waa iga dhaadhici weydi. Waxaa iga dhaadhici weyday naag baa afarteeda adin miigaysay oo intay baadilka dhulka u dhigtay inan 14 jira xariga isku nuujisay ilaa intay ka dhimanaysay u xirnaydna, waa iga dhaadhici weydi. Maxay ahaydtay inan baa maxay ahaydtay dharkii naag quri intay ka dhigtay ku falaado midi dabka usoo gashato, mididii oo cad marba dhinac ugu jeexdana, waa iga dhaadhici weydi.
Maalinkay arrintu dhacday baan waxaan idhi ma aha arrintu naag baa dishay iyo waxaa la yaacaysan, inantaa guruub baa dilay. Iminkana waxaa soo baxaya caddaymo muujinaya in guruub dilay. Waxaa ka kow ah naag bay u yeeraysa leedahay Faa'iisa, way ku sheegayso kamarada qabanaysa. Faa'isa waa naag weyno iyadoo kale ah. Naagta Faa'isa ay leedahay, Faa'isa waxaas ay leedahay, waa naag weyn. Guriga waxaa jooga caruur waaweyn iyadu dhashay, oo qofka 12 jir xoog leeyahay, oo qofka 15 jir xoog leeyahay, oo qofka 18 jir xoog leeyahay, oo caruurtaasi mar hadday carari waayeen oo qaylin waayeen oo sheegi waayeen, hawshii ay iyadu waday bay la hayeen oo way la dileen, waa la dileen, waa xaqiiqo markaasina. Waxaa kaloo iyaduna jirta odaygu arrinka kan inuu wax ka ogaa, waayo inanta 12-kii bishaa la dilay, maaqan 11-kii bishaa la dilay, 3-dii bishaan furo guriga ka tegay buu yidhi. Inantu ilaa 3-dii bisha ilaa xilliga naftu ka baxdayba hawshu waa ku socotay oo gurigay taaliyo, waaba intay qaldhabaysay naftu aanay ka baxayn buu isagu guriga hore uga sii baxa, si xitaa haddii gabadhan dhimato labadooda miduun loogu eedeeyo, midka kale u noolaado. Caqli baa la doonaya inaan isticmaalo. Maalintuu lee waa furay oo leeyahay 3-dii bishay ahayd, gabadhana ay dhimanayso 11-kii bisha, maxaa u dhexeeya? 8 habeen baa u dhexeeya, waa wiig. Wiiggaa wuxuu yiri labadeenna midkeedun kole gabadhanu dhimatay, ku labadeenna midkee noolaado carruurta u hadho, anigu aan dheel dago idhahdo gabadha waa fura. Intaaba gabadhan waa silcayso, gabadha meydkaabay ahayd halkaa taalla. Marka waxa weeyaan waxaan akiidinayaa mar labaad in la baaro gabadha, ta la baaro, la toojargareeyo, carruurta inta la kaxeeyo oo midba meel lagu xidho, iyagoon is ogeyn, in midba gaar loo cabsiiyo oo mid waliba warramo, oo carruurta wararkoodii la ururiyo intii gurigaa joogtay, wixii ka weyn 5 sano, 5 sano wixii ka yar iska dhaaf, wixii 5 sano ka weyn ama 5 sano iyo wixii ka weyn. Carruurtu inta badan been ma sheegtay, runtayba sheegaysaa. Waa in carruurta mid walba gaar loo kaxeeya, midna halkaa lagu waraysta, midna geedka dabadiisa lagu waraysta, midna xagga lagu waraysta, la kala kaxeeya. Carruurta xaqiiqadaba laga soo ogaanaya wixii dhacayba. Taasina waa in la sameeyaa. Daween maxay ahayd nimankan maxakabadda ee shalayta maxakabadda, dee anigu kolley waxaan isleeyahay malaa hawl baa u dhimanay, shalay hawl may qaban. Taasina waa taa. Ta kale waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xitaa haddii la toogto oo laba toogto oo gabadha loo toogto inaan xaqeedii la marina waa aaminsana. Waayo gabadha horta dadkiina halkan ku jira gabadha ma daawatin fideoyadeeda, fideoyada lasoo dhigay gabadhu se u dhimatay, sida loo galay, wax daawaday ma leedihiin? Haddaa aragtaan fideoyada, haddaa aragtaan marka inantu naftu ka baxaysee
Baa ka qaaday, ma daawado aniga, waxaa ma daawado, ma garanaysa.
Anaa daawaday markay inanta sanqadhu naftu markay inanta naftu ka baxayso anaa daawaday, ay leedahay qab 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 leedahay, iskurayso neeftu, afku qab isku odhanaya, qab taa isku garayo, nafta socoto.
Maan qabaa ma daawado, queen baan cunay.
Anuu waa daawada. Naagtu way dul taagantao markay faa'isay walba waxaana leedahay madaxa ayay intay sidaa marmar naftu waa xanuun badantay, markii naftu baxaysay madaxay sidaa bul u tidhi oo indhahuna qac yidhaahdeen. Markii ugu dambaysay dhig bay ku tidhi madaxa dhulka, madaxa dhulka dhig bay ku tidhi, ku celi halkii aad ka soo qaaday. Waxba kumay celin karaynee, naftu sideediba isaga dhacdaynaysay. Markii naftu dhacday buu madaxu dhaca oo dhulka u dhaca. Gabadha dhabarkeeda waxay isku xidheen labada adin iyo labada gacmood, xarig cayn gariya ayaa ku xirnaa, xoogna waa loo adkeeyey, ma nuuxsan karayn, baadilkay u jiiftay. Waxa weeyaan dhabarkeeda oo dhan inta uu leegyahay waa dhilaa, laakiin waxaas waxa dhilan waxay u badnaayeen wax bugsaday bay u badnaayeen oo qolof qolofi ka dhacdo, dhabarku wuu caddaa, markaa nabriyo cadcado waaweyn baa ku yaalay. Cunaha way ka xidhnayd oo halkan cunaha jiq waa laga siiye, waa laga xidha, halkaa cunaha laga xidha. Markii dhabarkii laysku xidhay ee saa loo figeeyey baa halkaa cunahana waa laga xidha. Marka waxa weeye madaxeeda halkaa dhakadu ka daloolay inanta, oo halkaa dhakada waana la xiira oo tima kuma oolin, oo markaa odaygu cararayo ayaa la xiiray. Timihii weli ma soo cadaamin oo ma soo bixin, dhowrkaa cishuu sii maqnaa.
Falanqada kore ku soco, naga daa waxaas oo waxaa weeye ha iga ha nooga sheekay inaadeer, naga daa iyaga sidaas
Inanta maya, inanta noocaa loo dilay baan idin leeyahay Soomaaliye. Xataa haddii loo toogto gabadha xaqay kama dhicin, laakiin Ilaaha subxaanahu watacaala casa wajalla horta u kala xaq qaadi doona, toogasho xaqi kaga hari maayo. Innaguna dad islaam aynu nahay oo gabadhaasay u dishay loo dili kari maayo gabadhaa.
Hadday laakiin 10 yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiinba, dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu ka codsanaynaa, cadaalad baanu idiin tuhmaynaa. Caasha Ilyaas cadaaladday heshay baan ogeyn, cadaalad baan idinku tuhmaynaa. Dowladda Puntland waxaan leenahay gabadhaa yar cadaalad ha hesho, idinkana Ilaahay sharaf iyo magac ha idi siiyo. Waana u ducaynaya inantaa yar, waa u ducaynaya Soomaaliyey, Soomaaliyey waa u ducaynaya, aamiinta ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inantaa yar xaqeeda mid qalinka ugu hiiliya inuu Ilaahay keeno, oo mid Ilaahay waxaan ka baryaa cadaaladda ugu hiiliyo, sharciga ugu hiiliyo inuu Ilaahay keeno, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa mid qowlka ugu hiiliyo, kelmadda ugu hiiliyo inuu Ilaahay keeno, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kitaabka iyo Qur-aanka ugu hiiliyo keeno, oo mid qoriga ugu hiiliyo ku shabaaxa intii dishayba ku shabaaxa inuu Ilaahay keeno. Ilaahay 99-kiisa magaciyo karaamadiisa iyo weynidiisa iyo kelidiisaanu ku baryaynaa. Allaahuma aamiin. Waa idiin soo dhiga.